Carmaalada la soo furay inaan caawiyaayo na carruurtana u koriya Cawaalow maceeba.
Noo keligaya kacaakufna jooga ikiishay nacabkaygu korkayga qaboojaay ka sheeka adigu hawaad sabaartay.
Anoo keligaya kacaakufay jooga ikiishay nacabkaygu korkayga qabooja.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa mar kale inaan Cawaalo xaabada ku shitaan rabaa, ma garanaysaa, aan dab
Wax la hubo ma haysaayo ma isuka haleeya. La hubo ma haysaayo ma isuka haleeya.
ku kiciyo. Xaqiiqdii horta ku digan mayno, horta wixii digashaa ma fiicna. Qofka biniaadankaana markuu maarata o galo in lagu digto ma fiicna, balse xaabadaan iskaga yarshadanaynaa oo dad yaroo kulul baan ku qandacsanaynaa. Marka digashana nagama aha, xumaana nagama aha, laakiin xaabadu waad fahmaysaan kolley. Arrintii horta way sii daba dheeraatay oo arrintii Cawaalo ku saabsanayd ayaa sii daba dheeraatay, oo waxaan arkaya macnaha markii maaragtay waranka lagu geliyo lagaa siibo iyo marka lagugu ligligo, inta lagu geliyo lagugu ligligo yaa daran? Mise si kale haddaan u dhigo, libaaxa aamusan iyo libaaxa qaylya ayaa daran. Waxaan uga soo jeedaa Cawaalo wuxuu noqday macnaha libaax aamusan buu noqday, macnaha jiq, xaqiiqdii waa afkiisu tashay. Marka horta qofka biniaadanka markay fayl ku furanto ama dhibaato soo wajahdo, waxaa fiican inuu aamusnaado. Aamusnaantu waa jawaabta ugu fiican ee qofka biniaadanku uu bixin karo. Mar buu hadlay, markaana wax uu ka hadlay waa maadaama oo la yidhi shawyadiisii iyo asaga nafsadiisa ahaantiisa laga hadlay, oo la yidhi waa la dilay waana la jebiyey oo qolaa macnaha gacan u qaadoo dishay, iyo shawyadiisii oo la yidhi way fashilmeen oo magaranaysa isagana lacag muuna qaadanin, shawyadiina way fashilmeen. Marka taa horta nin walba oo damiir leh ama caqli leh waa tii ugu muhiimsanayd ee la isdhihi lahaa ama jawaabta mudnayd, sidii ugu fiicnayd ee waafiga ahaydna wuu uga jawaabay. Waxaa kale oo jirta dad badan oo macnaha ku diganhaya ama siyaabo xunxun uga hadlaya. Anigu xaqiiqda horta ma jeclaadeen ama kuma faraxsani innaba, ama waan kasoo horjeedaa dheh in Cawaale Aadan sidaa loola dhaqmo, sida qaabka daran in loola dhaqmo. Xaqiiqdii anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa Cawaale Aadan. Dadka qaar baa qabiil ahaan u ataagahaya oo ma garanaysaa, qabiil ahaan bay dadka qaar u ataagahayaan. Qofka bini'aadanka ah ma fiicna inaad qabiil ahaan ku ataagtid. Dad badan oo qabiil ahaan lagu ataago way jiraan. CK baa ka mid dadka qabiil lagu ataago. Cawaale Aadan oo hadda dad badan ay ku dhegan yihiin baa jira oo Daahir Calas uu iska leeyahay laangaab. Cawaale Aadan laangaab maaha, dowlad waana fanaan qaran weeye. In macnaha dadku ay ku digtaan ama siyaabo xunxun ay uga hadlaan xaqiiqdii ma habbooneen. Laakiin waxaa jira dad badan oo xaabada ku shitay oo ku shitay oo ku shitay, oo anugu markii labaad aan ka hadlahaye weliba siyaabo khaldan ooga soo hadlo, ku shita oo ku shita xaabada. Marka waxaan kaloo arkayay islaantan aad arkaysaan macnaha maamada ah oo ayadana weliba siyaabo kala duwan uga hadlaysa. Haa, way jiraan mararka qaar waxyaabaha qaar way jiraan, way dhacdaa in hadal aad dhahday uu gaf noqdo oo adigana markaa aadan gaf u arkaynin, balse hadalkaa dhibaatadiisa ay kaa daba imaato. Adigoo qof la kaftamaya way dhacdaa inuu hadalkii qofkii serious u qaato, adiguna aad kaftamaysid, kadibna arrintii ay meel weyn gaadho, way dhacdaa. Cawaale Aadan waxaan dhihi karnaa marka iyada ah waxaa sidan ka keensiiyey ama arrintan gaadhsiiyey heerka ah in ay macnaha heesihiisu ka daba soo laabtaan oo effectigeeda ama hiidkeedu uu mar uu gaadho. Waxaan dhihi karnaa waa qofku marka iyada ah xaaladda uu ku jiro ayaa macnaha ka keensiinaysa, sababto ay tahay qof Aroos ku jira, fanaana oo afarta gees laga daawanaya, oo raba arooskiisa inuu meel dheer gaadho, oo markaa iyada dad nacaba ama dad ka xun arooskiisa ay jiraan, uu rabo inuu ka naxsado. Xaqiiqdii waxa uu samaysanayaa waxyaabihii la arki jiray waxyaaba ka duwan. Marka waxaan arkay dad falanqeynaya, macnaha heesihiisa falanqeynayo, aad u falanqeynaya aan arkayay. Marka waxaan dhihi lahaa, waar fanaanka iska daaya, waar fanaanka ka hadha, waa Shiina. Weliba arrin waxaa jirta macnaha uu Shiine Culay ku saabsan, maadaama asagu Jarmalka joogo, waxa uu ka quutaa bay dhaheen macnaha dadka fanaaniinta ee masaakiinta ee showyada meesha ku qabta. Jarmalkana waxaa dhacda in showyada badanaa fanaaniintu ay ku qabsadaan ay badanaa fashilmaan. Maadaama ay fashilmaan, arrintaa waxa ka dambeysa dad badan oo qabqablayaala oo Shiine Culay uu ka mid yahay oo arrintaa ku qaraabta, oo qof fanaanku marka uu showga qabto waxyaabaha ka soo baxa ayay la qaybsadaan, maadaama iyagu isleeyihiin caan baa tahay, showgan waa tagtay, oo showga maadaama aad tagtay ayay dad adiga awga u imaadeen, asagoo iska dhadhacsiinaya ayay dadka qaar sidaa ku qaraabtaan. Marka ayagii oon loo ogsooneyn ayay rabaan inay xaabo gooni ah shitaan. Marka sababta aad arkaysaan hiidka ama dheriga maxaa ka keenaa la dhahaa sooma Shiino Culay, waxyaabaha ugu badan, mararka ugu badan ee aad aragteen, saad aragteen uga soo hadlahayo, wax kale maaha, waa xaabada ku shido ama ku qabso ku qadi mayside, maadaama loo booday weeyaan, wax kale ma aha. Marka Daahir Calasowna wuxuu noqday Shiino Culayga laftirkiisa. Shiino Culayga moogta iska hawla badan yahay, waa nin iska dhib badan. Asagii laftirkiisa ayaynu hadda ka hadlayna, haddana asagii arrintii kale een rabay inaan gala, haddana asagii baa ku lug leh, arrin uu sameeyey buu ku lug lahaa, sababtoo waa arrintii CK uu ku sameeyey ayaa haddana Daahir Calasow uu sameeyey. Marka meel walba laguu kula jiraa, awaaladan laguu kula jiraa. Daahir Calasow meeshiisii tusaale asagaa loo soo qaadanaya. CK haddii la dhaho, asagii baa lasoo xasuusan. Waar niyahu ninkuna hawlo badana. Waar ma raba fiidiyoga inaan kusii dheeraado ee tan iyo intaan kulmi doona, macnaha fiidiyogan fiidiyo lamid waxaan kaga tagaa sidaa iyo amaan Allah. Ha ilaawin. Waxa uu ka quutaa bay dhaheen macnaha dadka fanaaniinta ee masaakiinta ee showyada meesha ku qabta. Jarmalkana waxaa dhacda in showyada badanaa fanaaniintu ay ku qabsadaan ay badanaa fashilmaan. Maadaama ay fashilmaan, arrintaa waxa ka dambeysa dad badan oo qabqablayaala oo Shiine Culay uu ka mid yahay oo arrintaa ku qaraabta, oo qof fanaanku marka uu showga qabto waxyaabaha ka soo baxa ayay la qaybsadaan, maadaama iyagu isleeyihiin caan baa tahay, showgan waa tagtay, oo showga maadaama aad tagtay ayay dad adiga awga u imaadeen, asagoo iska dhadhacsiinaya ayay dadka qaar sidaa ku qaraabtaan. Marka ayagii oon loo ogsooneyn ayay rabaan inay xaabo gooni ah shitaan. Marka sababta aad arkaysaan hiidka ama dheriga maxaa ka keenaa la dhahaa sooma Shiino Culay, waxyaabaha ugu badan, mararka ugu badan ee aad aragteen, saad aragteen uga soo hadlahayo, wax kale maaha, waa xaabada ku shido ama ku qabso ku qadi mayside, maadaama loo booday weeyaan, wax kale ma aha. Marka Daahir Calasowna wuxuu noqday Shiino Culayga laftirkiisa. Shiino Culayga moogta iska hawla badan yahay, waa nin iska dhib badan. Asagii laftirkiisa ayaynu hadda ka hadlayna, haddana asagii arrintii kale een rabay inaan gala, haddana asagii baa ku lug leh, arrin uu sameeyey buu ku lug lahaa, sababtoo waa arrintii CK uu ku sameeyey ayaa haddana Daahir Calasow uu sameeyey. Marka meel walba laguu kula jiraa, awaaladan laguu kula jiraa. Daahir Calasow meeshiisii tusaale asagaa loo soo qaadanaya. CK haddii la dhaho, asagii baa lasoo xasuusan. Waar niyahu ninkuna hawlo badana. Waar ma raba fiidiyoga inaan kusii dheeraado ee tan iyo intaan kulmi doona, macnaha fiidiyogan fiidiyo lamid waxaan kaga tagaa sidaa iyo amaan Allah. Ha ilaawin.